بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 32aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu taqliidi cuquubati man amara bimacruufin aw naha can munkar wakhaalafa qowluhu ficlah. Wuxuu baab yahay taqliidu cuquubati man, ruux ciqaabtiisa in la adkeeyo oo la dhuujiyo oo ciqaab ba'aan laga dhigo, amara bimacruufin, dadka wanaag faray, aw naha can munkari, ama xumo ummadda ka reebay, wa khaalafa, uu khilaafay, qowlahu, weedhiisii, ficluhu, falkiisu uu khilaafay. Falkaada wuxuu khilaafayaa qowlkaada, laanna weedha iyo carabka ruuxa wanaagga laga farayaa, xumahana laga reebaya. Mukhaalifka marka burinaya, khilaafaya weedhaada iyo qowlkaada jabinaya, waa falkaada iyo dhaqankaada. Marka waxay ku fiican tahay wakhaalafa qowlahu ficluhu in la yidhahda ay ku wanaagsanta, in tartiibka lagu socdana dhib ma laha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadkama waxaad faraysaan wanaagga iyo samaha iyo khayrkaad faraysaan, watansawna anfusakum, naftiinana waad hilmaamaysaan, waad ilaawaysaan, bimacnaa waad ka tegaysaan oo dadkii waxaad farteenee khayrkaa lama imanaysaan, xumihii aad ka reebteenna kama tegaysaan. Wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabka akhrinayo oo yaqaan. Waa dembi labaad inaad dadkii wanaagga farto ama xumaha ka reebto ood khilaafto, haddana aad u khilaafto calaa cilmin, ogaal dartii ood ogtood garanayso. Wa antum tatluuna alkitaaba, faqrada abaa ku tusaysa. Afalaa tacqiluun, ma waydan garaad iyo garashiyo caqli lahayn? Afalaa tacqiluun marka in loo jeedo dadkii dadka wanaagga farayay ee xumaha ka reebayay in loo jeedona waa dhacdaa, oo wadaaddaa mara ummaddii inteedii kale in lagu halqabsano. Bal eega, miyaydan garanayn oodan fahmaynin nimanka liidnaantooda iyo ba'naantooda, dulinimadkooda? Dadkii bay wanaagga farayaan, xumihii bay ka reebayaan, waana u dabamarayaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulba rumeeyo, ima xaqiiqatan aw daahiran, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad u leediin ood ugu hadlaysaan waxaydan samaynaynin? Kabura maqtan, cadha ahaan waxaa weynaaday, cinda Allaahi, Alla agtii, an taquuluu, inaad ku qowshaan oo tidhaahdaan, maa laa tafcal, waxaydan samaynaynin. Ilaahay agtii buu weyn yahay. Kabura waa sifo, cinda Allaahina waa wasfi labaad, maqtan waa mid saddexaad. Intaaba waxaa isku keensada oo weyn, Ilaahay agtiina ku weyn almaqtu waa ashaddu alghadabi, ashaddu alghadab, cadhaad midda u daran baa maqtiga la yidhaahdaa. Cadha ahaan waxaa weynaaday cinda Allahi, alla agtii ku weynaaday, iyo ba'naan iyo liidnaan la dhibsanaya ama la necebya shayga asaga, an taquuluu, inaad ku qowshaan, ummadda fartaan, u sheegtaan, maa laa tafcaluun. Wa qaala Allahu tacala, ilah wuxuu uhi ikhbaaran can Shucayb calayhi salaatu wasalaam, asagoo ka tabinaya nabiyullaahi Shucayb ka warramaya markuu ummaddiisii la hadlay, wuxuu: maa uriidu, mana doonaya, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarantoon idiin damaro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaa idinka reebayo. Alimaam Ibraahim Annakhaci wuxuu odhan jiray: saddexdan aayadood ayaa waxay ii diideen dadka inaan u muxaadareeyo. Haaulaa'i alaayaati athalath hiya alatii manacatnii min alqasas, buu odhan jiray. Walqasasu waa maxay? Waa in salaadaha kadib la istaago oo ummadda la waaniyo, bayaan bacda almaghrib, bayaan bacda alduhur, bayaan bacda alcishaa, muxaadaro leyliya, usbuuciya, muxaadaraadka waanada dadku ay jecel yihiinee ay wadaadduhu jeediyaan, ay ducaaddu jeediyaan baa waxaa loo odhan jiray xilliga salafka qasas baa la odhan jiray. Saddexdan aayadood baa ii diiday, buu yidhi, inaan muxaadaro u istaago, dadka aan waanshoon masaajidda ka istaago oo dadka aan Alle xusuusiyo.
Aayado culculus, aayado culculus wey. Waxaan ka baqayaa buu leeyahay inaan ummadda khayr faro oon la iman waayo. Waxaan ka baqayaa inaan xumo ummadda ka reebon u dabamaro, kadibna aayaddu i qabato: ata'muru annaasa bilbir lima taquuluuna maa laa tafcaluun wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum can. Yani waa ruuxi garanaya ay aayaduhu taabanayaan ee xumihiisu uu dhibayo, wanaaggiisana ku farxaaya. Leannu intii iimaankaadu qoyan yahay ama qalbigaadu uu danqanayo wax ku dambeeyo, samahana waad ku faraxdaa, xumahana waa ku dhibaa. Marka qalbigaadu uu daxalayso, dembigu ka bato oo uu fuundoobo, waaga dambe wanaagna kuma dhibayo, wanaagna ku farxi maysid, hee xumahana dhibsan maysid. Bal waaga dambe waxaad gaadhi inaad xumaha ku faraxdo, wanaaggana aad dhibsatood ka naxdo. Waa sida adduunka maanta ka taagan, ilaa man raximahu rabbuhu. وعن أبي زيد أسامة بن حارثة عفوا رضي الله تعالى عنهما قال، saxaabiga wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilah baan maqlay، yaquulu leh: yu'taa waxaa la keeni birajuli, nin baa lala iman, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayaa la keenaya. Riwaaya xadiidku wale cinda Alxumaydi: yu'taa birajuli kaana waaliya, nin mas'uul ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray, amiir ahaan jiray, beeldaajiye, ugaas, nabadoon, balabaad qabiil, waa ninuun xil muslimiinta u haya baa la keenaya. Fa yulqaa fi nnaar, naarta lagu tuuraya. Culummada ka mid, culummadu xil diineed bay ummadda u hayaa. Waa in wanaagga ummadda ay faraan oo ay uga horeeyaan, xumaha waa inay ummadda ka reebaan oo ay oga fogaasho badan yihiin ummadda inteeda kale, oy ka fogaadaan. Fa yulqaa fi nnaari, jahannama lagu tuuraya. Fatandaliqu, waxaa siiban ama shubmaya, aqtaabu batnihi, calooshiisa xiidmaheedii. Jamcu qitbin aw jamcu qitbatin, aqtaabtu labadaa waa la sheegaa, mufradkiisu waa qitba, sheekha sheegi doona, ama qitbin oo tada laga gooyo. Indilaaqu fi luqati alcarab indalaqa asayfu min ghimdihi ida kharaja canhu bisurcatin baa layidhaha, min gayri an yukhrijuhu axad. Indilaaqu waa maxay? Waa marka tooridu ama seeftu galkeeda ay ka siibato, adoon ka siibin ay soo booddo. Galkii baa balawaad ah ama ka weyn toorida ama seefti ka weyn. Shaygu marka midaanta leh durbu waa siibanaya, shayga midaanta iyo culayska leh durbu waa siibanaya. Marka xiidmihiisii ayaa shubmaya sida birti u shubmaya, bir gal laga siibay ama gacan ka fakatay oo kale ayay xiidmihiisi u shubmayaan. Yacni wax celinaya ma jiro wey. Fatandaliqu maxaa keenay? Markii naarta la geliyo asagoo dhan baa gubanaya, uurkujirtii baa huraysa, sidii marka birtii ama tooridii ama iyay xaggiisa dambe oga shubmaysa. Ilaahay subxaanahu wa taala naga badbaadi. Fatandaliqu waxaa shubmaysa aqtaabu batnihi, calooshiisa xiidmadeedii uurkujirtii baa shubmaysa. Fayaduuru waa wareegayaa ninkii, bihaa ay bilamcaa'i waalaqtaab ayuu ku dul wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru fi raxa, sida dameerku ugu wareego shiida maraha ama sisinta markuu shiidayo. Yacni waxay u yaqaaneen qolyaha balaaqiyiinta atashbiih atamhiili ayaa meesha ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka ummadda khayrka farayey ee aan samaynayn, xumaha ka reebayey ee aan ka hadhaynin, wuxuu ku matelay dameer. Dameer buu ku matelay. Dameer maxaa lagu yaqaanaa? Markuu shiidayo sisinta inuu ku dul wareego shayguu shiidayo. Dameerkii awrtii waa aragtay, indhaha intii laga duubo oo qalabka la saaro oo bahalkii gonfidaaye cuslaaye shiidayay sisintana godkii lagu rido ayaa maanta la wadayaa. Mararka qaarkood xadhig otomaatiga lagu xidhaa, isagaa wareejin, ama ruux baa kaxaynaya, ama xagga dambaa u lagaga dhufo, saas kaga wareegayaa. Dameerku maanta wuxuu ku dul wareegayaa shiidahaas iyo waxa uu shiidaya. Aduguna ninkii khayrku ummadda farayay aan samaynaynin, xumahana ka reebaya, u dabamarayay, wuxuu ku dul wareegayaa xiidmihii ka shubmay ee ka daata. Xiidmihiisii baa daadsan. Dameerkana maxaa u daadsanaa?
Xadhig baa u daadsanaa ama geed baa ugu jira meeshuu wax ku shiidaya. Mid walba wuxuu leeyahay wuxuu ku dul wareego. Dameerka lagu ninkii aan ummadda khayrka la samaynayn, xumahana aan ka hadhayn, waxaa lagu shabahay dameer wuxuu ku dul wareegayey kan oo dameerkaa ka kale wuxuu ku dul xidmihiisi baa lagu shabahay. Waxaa kaloo nabigu ku shabahayaa nacfidarrada meesha ka jirta. Dameer maxaa lagu yaqaanaa? Maantoo dhashay dheeflu ka shaqaynaya, beertii buu falayaa, biyihii buu dhaaminayaa, sisintii baa lagu shiidayaa, mana dheefsado, waxba lagama siiyo. Herida sidaa looga dhigaa bur weyn kir intii lagu dhuftaa kir la leeyahay, waa la fiijinaya. Saliidda uu shiidaya maankaalka afka hadduu la soo laaca, sambaruuqdaa la jebinaya. Soo ma taqaanaan? Aduguna khayrkii nicmada ummadda aad faraysay baad ka ooman tahay, bal waa lagugu cadaabaya. Wanaaggii oo khayrka ummadda faraysin maadan samaynin, xumihii aad ka reebtay maadan ka hadhin ummadda. Waana macaanya waxaad samayn la soco, waxaad samaynaysa war fiican buu ahaa, khayr la faro, xumo laga reebo. Dameerkuna wax fiican buu qabanayay, laakiin muusan dameer ma dheefsanine wuu eeday. Aduguna wixii fiicnaa maadan dheefsanina waad eedaysaa. Dhowr dhinac buu nabigu iskaga shabahayaa. Tashbiiha murakabkee noocaasa fi lbalaaga waxaa la yidhaha tashbiiha tamthiili, waa taqaanaan bay ila tahay. Fayajtamicu waxaa ku soo kulmaya ilayhi, ila alwaali, ila alaamiri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar een samaynaynin, ahlu nnaari, dadku ahlu naarkaas kugu imanaya. Riwaayo kale caddaysay ahlu taacaati min annaas. Ahlu naar oo dhan ma aha. Ahlu naarku aan ku aqoonin waxay ku moodayaan ninuun bini aadamkan la cadaabaya ka tirsanoo dembi gooni ah galay ama ayaga la mid ah. Inta kula yaabi ee gacanta afka saari waa intii ku taqaanay cid mas-uulka u ahayd. Riwaayada caddaynaysa fayajtamicu ilayhi ahlu taacatihi min annaas, ninkii dadkii ninka adeecahayay ama yaqaanay ama mas-uulka u ahaa ama raciyadiisa shacabkiibaa u imanaya oo ku soo xoomaya ahlu naarkii. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa fulan, hebelow, maa laka, maxaa ku helay? Wanaag baad ummadda faraysay, wanaagna waa lagu baasaa, waa lagu badbaadaaye, waa ku sidee? Alam takun miyaadan ahayn ta'muru bilmacruufi, wanaagga mid ummadda faray miyaadan ahaan jirin fi dunya, wa tanha can ilmunkar, xumaan aadan ka reebi jirin? Fayaquulu wuxuu odhanaya: bala, haa, waa runtiin, xumahaan idinka reebi jiray, wanaaggaan idin fari jiray. Kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi, wanaaggaan idin fari jiray lamana iman jirin. Wa anhaa can ilmunkar, xumahan idinka reebi jiray, wa aatiihi, waa la iman jiro, waa idin dabamari jiray. Aayadihii qur-aankaa macnahay ka hadlayeen buu xadiidkuna tibaaxay oo faahfaahshay. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay. Qowlu uu yidhi nabigu yidhi fatandaliqu, tandaliqu waa bidaali lmuhmala, daal aan dhibici lahayn. Wa macnaahu waxaa weeye takhruju, takhruju basa maaha, takhruju bisurcatin, waa in surca la raaciyo, lanno tandaliqu lama macno maaha takhruju, waa in la raaciyo wasfi dheeraada, takhruju bisurcatin, shayga si degdega ilbiriqsa ku baxa ama degdega ama duulaa la yidhaahdaa indilaaqa. Saasuu nabiga ugu leexday, macnaha indalaqa ah oo kharajo oga leexday. Walaqtaabu alamcaau waa xiidmaha, wa waaxiduha mufradkeeduna qitbun weeye, wa yuqaalu qitbatun, bal waxaa loo badan yahay aqtaabtu mufradkeedu inuu qitba yahay, qitbatun ta la geliyo, qitbatun waa sida ahluluqahu u badan yihiin, qitbina waa la yidhaahdaa. Asagu waxaa lagu cadaabay in dadka uu wanaagga farayay uusan samaynaynin, xumaha ka reebay uu u dabamarayay. Iyaguna waxaa lagu cadaabay in wanaaggii la faray aysan qaadanin, xumihii laga reebana aysan ka hadhin. Waa isku dembi labadooda, waa isku dembi, laakiin isagu wuxuu la sii dheer yahay khayaano uu samaynayo oo ah dadka wuxuu u muujinaya wanaagga ummadda uu farayo inuu uga horreeyo, wuxuu u muujinaya xumaha ummadda uu ka reebayo inuu oga fog yahay oo asagu ayaga uu taa ka dheer yahay, wax dheer yahay. Idan talbiiskaasna asagoo cadaabkiisu waa la dheeryahay, iyo inuu cilmi oo la imanaya camdi. Walidaalika jamaca min asalaf waxay yidhaahdeen caamaygu 70 dembi iyo khalad baa loo dhaafaa oo ninka caalimka aan loo dhaafayn. Soomaalida way yaqaanaan.
Curfiguna waa sidaa, muslimiintu curfigu waa sidaa. Dembi aan ninka waayeelka loogu dulqaadanaynin baa ninka yar loogu dulqaadan. Caruurta waxa laga yeeli baan odayga laga yeelaynin, caalimka waxaan laga yeelaynin yaa caamiga laga yeel. Dadku isku darajo ma aha, isku garaad ma aha, isku aqoon ma aha, isku mas'uuliyaad iyo isku xilla ma aha. Idan ninkan marka wuxuu muujiyey inuu wadiifatu alambiyaa uu hayo, wadiifatu alambiya walmursaliin buu muujiyey. Dhaqankiisuna waa dhaqankii Haaruun, Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircawn. Waa shaydaan. Muuqaalkiisu waa maxay? Suurat alambiyaai walmursaliin. Xaqiiqatuna waa maxay? Xaqiiqatu alfaraacina. Saa darteed ba xadiidka waxaa ku yimid saddex baa Ilaahay naarta ku shidaa. Midka koobaad muxuu ahaa? Caalim aan ku dhaqmaynin cilmigiis, ama qaari qur-aanka u akhriya ha lagu yidhaahdo waa ninka cod qurucsana, muxuu qur-aanka yaqaanaa, balaayaa kugu dhacday, muxuu qur-aan bartay la yidhaahdo, xaggana aan waxba aan qur-aan ka haynin. Marka hawshaas hawl khatara waa laga. Xadiidku sababkiisu wuxuu ahaa uu ka tegay imaamku, wuxuu u gooyey muhiimadduu rabaa inuu ka gaadho. Usaamatu bnu Zayd bay saxaabe iyo niman taabiciina u yimaadeen. Markaas waxay ku yidhaahdeen: Usaamow, Cuthmaan ibni Cafaan maad la hadashid oo khaladaadkan aan ka qoonsanayna een ku aragnay aad ka qabatid? Khalad kalena ma jirine, xogo waxaa saxaabiga lagu xantaa oo ay saxaabo dhowra iyo taabiciin fara badanba ku qoonsadeen dadka qaraabadiisu xeelka u dhiibi jiray mas-uuliyadda, ama qudaad ha noqdeen, ama wulaad ha noqdeen, ama ambaaduulo dagaal ha noqdeen, ama mas-uuliyiin arrimo diimeed ha noqdeen. Dadka qaraabadiisa reer Bani Umaya ah ayuu xilalka u dhiibi jiray, taasoo khilaafsan waddadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo tubtii Abubakar iyo Cumarba khilaafsan. Marka waa la qoonsaday. Dad qiimo badan hadday kaa horreeyeen ood adugu waagi dambe hawl ku ijtihaado khilaafsan waddadoodii, waa lagu qoonsanayaa, waa lagu diidayaa. Marka Usaamo iyo marka Cuthmaanna waa isku ficinaayeen. Usaama uu Cuthmaan u tago, arrintan kala hadal, iyagoo markaa moodaya Usaamo inuusan la hadlin, waxna u sheegin, khayr iyo wanaagna uusan farin Cuthmaan, xumana uusan ka reebin, oo isku ficnaanta isku fiican yahin ay keenayso inuu ka xishoodo, uu ka indhalaabo Usaama. Yuu ka indhalaabayaa? Saaxiibkii Cuthmaan bni Cafaan, amiiru lmu'miniin. Taasay iska dhaadhiciyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad moodaysaan Cuthmaan geliddaan u gelaya amaan u tagay inaana khayr iyo wanaag midna u sheegayn? Ilaah baan ku dhaartay, mar walbana u tago wixii aan arkay wanaagana waan faraa, wixii xumana waan ka reebaa. Laakiin waxaad ka dhaadhiciseen, buu idhi, mar haddaad arki weyda anoo meelaha ka dhawaaqayo Cuthmaan eedaynaya, inaanan Cuthmaan hoosta aanan oga naseexaynin. Inta aan Nabi Maxamed ka maqlay xadiidkan ma dhicin, buu inaan ruux aadama aan ka qariyo waxaan ogahay. Wanaaggana waan u sheegaa, xumahana waan ka reebaa. Wanaaggan u sheegaan anaa sameeyey, xumahan ka reeban anaa uga horreeya in laga fogaado, anoo ka baqay inaan qabto xadiidkan asaga ah. Xadiidku markaa saasuu u sheego, Nabi Maxamed baan sidaa ka maqlay. Marka hawshii subanahan ka maqlay ma jebinayee, haddaan codka citaaliyoon Cuthmaan si kor wax oogu sheego, meelaha ka dhawaaqo, fitnaan ka baqay inaan dhaliyo. Khiftu, waxaan ka baqay an akuuna awala man fataxa baaban laa yuglaq. Riwaayadii Bukhaari iyo tii Muslim macnahooda saasuu ahaa. Albaab haddii la furo aan xidhmaynin inaan ummadda ku furaan ka baqay badaan kor baasha u dhigo. Albaabku asagu ahaa Cumar buu ahaa, aafadiisuna Cuthmaan bay ka bilaabato. Haddii lagu baaba'ayaan la mahadin ilaa aminkan ay taagan tahay fitnadii Cuthmaan dilkiisa ka bilaabatay. Marka macnuhu waa intaas. Shayga waxaa weeye ummadda khayrka ha la faro, ha looga horeeyo, xumaha laga reebo, xumaha laga reebayna ha laga fogaado. Haddii kale dhaqankeennu wuxuu noqonayaa muuqaal ambiyo iyo fal faraacino yuu isu bedelayaa. Baabulamri biadaa'i alamaana wuxuu baab yahay in laysfaro. Intayna ka bixin, Sayidina Abudarda waxaa ka sugan inuu odhan jiray: laa yafqahu arajulu kula alfiqhi xataa yamquta annaasa fi daat illah uma yarjic ila nafsihi fayakunu laha ashadda maqta. Fiirso fiqiga saxaabada.
Abudarda wuxuu xakiim ulumma wuxuu odhan jiray: ruuxu diinka Ilaahay si dhaba ooma fahmahayo ilaa uu dadka u naco Ilaahay dartii. Markuu dadka dhaqankooda xun uu fiiriyo, diinka garab marsanaya, shareecada baalmara u eego, waa inuu Ilaahay dartii dadka u naco, isagoon kala qaadayna sokeeye iyo shisheeye midnaba. Kadibna uu naftiisa ku soo laabto oo ayada uu qiimayo, miisaan saaro, uu fiiriyo xumaanteeda iyo wanaaggeeda, kadibna naftiisu u naco oo u dhibsaday suusan dadka u dhibsaninba. Uma yarjicu ilaa nafsihi fayakuunu laha ashadda maqtaa. Laakiin innagu waxaa weeye dadkaynu dhibsanaynaa, dadku waa hallaabeen, waa halaagsameen, diinkii bay ka tageen, innaguna waan isla fiicannahay. Adugu waxaad la tahay okay, dhagdhag, wax kaa dhiman ma jiro, dadku unbaa hallaysan, adugu waxaad tahay 100%. Shaydaan baa kaa farxashay, marka way kugu dhammaatay. Mar haddaad ummadda quursato, aduguna isla saxantahay weligaa oo isla qumanta wada naftaada hoosta ka liidaynin, koriyo hoosba xaqiiqada aadan sheegaynin, waxaa weeye waxaa tahay khaa'inul watan wa khaa'inu nafsi baa tahay, adaa shaydaana oo u baahan shaqa lagaa qabto. Xadiidkii marfuuca wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninka ummadda khayrka faraya een la imanaynin, xumaha ka reebaya een ka tegaynin, wuxuu la mid yahay laambadoo kale ama tariigoo kale. Maxaa tariigga lagu yaqaana iyo laambadda iyo faynuusta? Dadkay u ifisaa, adduunyada iyo mugdiga ka qaadaa, ayaduna waa gubataa. Kasiraaji yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsahu. Waa adiga ummadda khayrkaad faraysaa, xumaad ka reebaysa, waana u dabamari xumihii, khayrkana ma samaynayso. Idan laambad dad u shidan, laambad maxaa lagu yaqaanaa? Ummaddaa dheefsata, ayaduna eber bay noqonaysa. Sunta kaneecada soo mataqaana loo shido, maxay samaysaa? Dadka guriga iska way anfacda, ayaduna way dhammaanaysa, eber. Idan saasoo kale ruux inuu noqdo waa halis, ha la iska ilaaliyo. Xadiidka Alisraa walmicraaj ku yimid garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la i waday waxaa la i mariyey buu oon soo maray qolyo loo haysto manqas naar oo naar ah oo afkooda iyo bishimahooda lagu jarjarayaa, dibnahooda waxaa lagu jarayaa oo lagu halhaylayaa manqas naareed. Markaasaa yaan Jibriilow, maxay aan kuwaan saa loo gelayo? Bishimaha la guri, carabka la guri, haddana wuu soo bixi, waa la guri, maqas naara loo haysta, kii soo bax baa jaf jaf, hawshaasaa la hayaa. Nabigaa weydiiyey Jibriil, kuwaan maxay aan sida loo cadaabayo? Waxaa lagu yidhi: haaulaa'i khutabaa'u ummatika, kuwaani waa kuwii ummaddaada u khudbayn jiray ee u muxaadarayn jiray ee manaabirtay miisaska garaaci jiray ee bayaanaadkii muxaadaraadka musalsalaadka ka sii dayn jiray ee xumaha ummadda ka reebi jiray una dabamari jiray, khayrka fari jiray, aanan samayn jirin. Qaabkaasaa loo cadaabaya. Marka hawsha hawl sahlan ma aha, aadaa lasu ilaaliyo. Ummadda khayrka ha la faro, ha looga horreeyo, xumaha laga reebo, ha laga fogaado. Maxaa yeelay intaad ku bixiso tusaale ficila aad ku bixiso, ummaddu kaa ficilkay ka jeceshahay midka weedhaa ama erayga ah. Baabulamri biadaa'i alamaana, wuxuu amar u baab yahay faridda la isfaray sharcan wa caqlan wa curfan in amaanada la guto. Alamaanatu huna wa altakliifu waliimaanu walmas-uuliyatu walcahdu waltaaca, shantaa macnaa lagu sheegaa. Nima meel buu ku dhufta culummadu. Alamaana maxay tahay? Qolyo waxay dhaheen ammaanadu waa takliifka, waa waajibaadka inaad la timaado, xumahana aad ka hadho. Qole waxay dhahen alamaana huwa aliimaanu nafsuhu, waa Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa oo la raaco wey. Alamaana waa aliimaan, waa lafdaani mutaraadifaani fi macna waaxidin. Waxay dhameeya alamaana waa maxay? Waa xilkasnimada, gobannimada oo did lkhiyaana ah. Alamaana inaad tidhahdo waa lafdi la macnaa attakliif, mashaqayn lagu mashaqeeyo. Inaad tidhahdo waa erey la macno ah iimaanka qudhigiisa. Inaad tidhahdo waa erey la macno ah khiyaanaday ka soo horjeedaa, waa naqiidu lkhiyaana, did lkhiyaana. Dhagar iyo khayaano iyo daacadnimay kala tahay, waad garanaysa.
Macnaha labaad ee u dambeeya, cafwan, ama afraad ama shanaad, waa ataaca, Ilahay oo la adeeco. Qolyan waxay dhaheen waa alcahd, yacni in ballankii cahdiga lagu taagnaado. Macaanidaaba waa lagu sheegay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilah wuxuu uhi ina Allaha ya'murukum, Rabbi wuxuu idin farayaa, an tu'addu alamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahliha, ahalkeeda u gudataan, ammaanadii inaad u gudataan dadka iska lahaa. Alamaana waa maxay? Waa wixii lagugu aaminay, laguu xilsaaray, laguu dhiibay ee lagu yidhi gaadhsii meesha ayada ah. Sayidina Mascuud radi Allahu tacaala canhu waxaa ka sugan ahar mawquufa oo macnihiisuna marfuuc iska noqonayo, saaxiibkii Baraa ibnu Caazibna uu ku tasdiiqiyey. Wuxuu yidhi aakhara marka la tago, ninkii intii wax lagu ammaanaystay ka soo bixi waayey ayaa naarta la dul keenaya. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa: addi amaanataka, ammaanadii adduunka waagaa jirto aan kugu dhiibtay, aan kugu ammaanaysay, hadda keen. Markaasuu odhan: Ilaahay oo xaggeen ka keenaya? Adduunka laga soo taga, aakhara la joogaaye, banka qiyaamaha la taagan yahay, jahannama la dul taagan yahaye, xaggeen ammaana ka keenaa? Ammaanadii lagu ammaanaystay adduunka waaguu joogay ee uu dayacay muuqaalkeedii oo kale ama iyadoo kalea waxaa laga tusayaa naarta salkeeda. Markuu naarta salkeeda ku arko shaygii la yidhi hadda keen, la yidhi hadda dhal, ee Rabbi hadda dhal uu yidhi, yaa naarta salkeedu ka arkaya. Markaasuu istuuraya suu u soo qaado shaygii asaga ah. Naarta salkeeda markuu tago, uu soo xambaaro oo uu soo dhow yahay, bay ka fakanaysa, salkii bay tegaysaa ammaanadii. Haddana waa ka daba tegayaa. Siduu marna salka u tegaya, marna u soo xambaaraya, marna ooga siibanayso, ayaa dembigu galay cadaabkii sidaa lagaga dhammaynaya. Marka ammaanadu hawsheeda hawl saalan ma aha. Cabdillahi wuxuu yihi shay walba, dembi walbood gashay waxaa lagu dhaafaa shahaadada lagu dhaafaa, xaj lagaa aqbalay baa lagu dhaafaa, ila alamaana. Xadiidkan markuu sheegay ila alamaana, ammaanadu waxaanu lagaaga goyn dayaceeda aad dayacday, naarun baa lagaaga goynaya, saasuu odhan jiray. Baraa ibnu Caazib baa loo sheegay hawshu, wuxuu ihi sadaqa akhii, runtii wey. Ammaanadu marka waa mas'uuliyaadka xuquuqu naaska wey, marka dhankaa loo fasiro, marka aad iskaga ilaaliya. In Allaha yaamurukum, Rabbi wuxuu idin furayaa, an tu'adduu, inaad gudataan ood ku wareejisaan, alamaanaati, xilalkii iyo mas'uuliyaadkii, ilaa ahlihaa, dadkii mudnaaya iska lahaa, oon la kala khaa'imin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi inaa caradna alamaanata, ammaanadii iyo mas'uuliyaddii waxaanu u bandhignay, cala asamaawaati, cirarka iyo waladi, dhulalka iyo waljibaali, qawyaha iyo buuraha, fa abayna, waa diidaan, an yaxmilna, inay qaadaan. Wa ashfaqna minha, waana ka baqeenoo waa ka cabsadeen. Wa xamalaha linsaan, Aadama tunka u ritay. Maxaa yeelay ugu ritay? Innahu kaana daluuman jahuula. Aadam waxaa lagu yaqaanaa waa dulmi badan yahay, waana aqoon daran yahay. Aqoon darri iyo dulmi badni baa u geysa inuu xambaarto wuxuusan qaadi karin. Aahaarta salafka aayaddan tafsiirka markay maray ay wariyaan, Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir ay wariyaan, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ammaanada waxaa loo bandhigay malaa'igta. Markaasay dhaheen: Ilaahay, intaanan qaadin, ammaanadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad wanaageed samaysan waa laydinka abaalmarin, xumahaad samaysaanna waa laydinkula xisaabtan, waa laydinku cadaabi. Waxay dhaheen maya. Cirkii baa loo bandhigay sidoo kale, maa hiya alamaanu? Cir yidhi samaawaadkii toddobada ahaa. Waxaa lagu yidhi waa inaad waxaad samaysay wanaagana lagaa thawaabiyo, xumahaad samaysana lagula xisaabtan, lagugu cadaabi. Gacmahay ka taagteen. Dhulkii sidoo kale, qawiyihii sidoo kale. Nabiyullaahi Aadam baa lagu yidhi ammaanada qaad adugu. Wuxuu yidhi: Allow, ammaana maxay tahay? Wixii xumaanayd samaysay in lagula xisaabtamo, lagugu cadaabo, wanaaggan lagugu thawaabiyo weeye. Nabiyullahi Aadam wuxuu uhi waaya, waa yeelay. Wanaaggan sameeye waa xisaab iyo thawaab, xumahana waa ciqaab, soomaa? Diyaar. Tunku u ritay. Ibnu Cabbaas wuxuu 2 usbuuc kama soo wareegin markuu abuuna Aadam geedkii laga reebay uu cunay. 2 usbuuc kama soo wareegin aabbaheen Aadam geedkii laga reebay markuu cunay. Idan innahu kaana daluuman jahuula. Jinsigeennaa saa iska bashariyadda intii Ilaahay dhowray ee marka rusushii ambiyada mooye.
Qiso kaloo cajiiba ayay salafku sheegaan iyo aathaar fara badan ku timid. Watlu calayhim naba abni Aadama markaa lay marayaan aayadda tafsiirkeeda. Nabiyullaahi Aadam markii la soo saaray oo uu ku tarmay bannaanka iyo dunida uu ku tarmay, ayuu wuxuu damcay inuu xajiyo oo u aado Kacbada. Markaana meelaan Kacbada ka dheerayn oo Xijaas ka midoo Maka dusheeduu deganaa. Markuu damcay nabigu inuu safro, wuxuu yidhi: yaa reerkaygi iyo ahalkaygi iyo carruurtii iyo mas-uuliyaadka aan hayaan kaga tagaa oo ammaanada igu sii sima? Cirarkuu la hadlo, waxay ammaana qaadi mayno, horaan baama diidnaba. Goormaan diidnay? 100 sano ka hor baan diiday, dhowr kun sano ka hor waa diidnay hawsha ayada. Dhulkii buu u bandhigay, mayu dhulku yidhi. Qawiyii baa uu bandhigay, way diideen. Qaabiil ba wuxuu aabbo, maxaa soo dhiibay? Aniga igu soo wareeji, anaa kugu siisimay reerkii iyo carruurtii oo dhan. Saasaa khayr Allah ku siiyo. Qaabiil buu kaga tegey reerkii, Kacbaduu aaday, muddo yar buu ku maqnaa, wuxuu u soo noqday asagoo Haabiil dilay. Kow war ammaanadii uu cir diiday ee dhul diiday ay qowyo diideen ee Qaabiil oo tunka u ridatay maxaad ku dhammaysay? Walaalkii buu kow ka siiyey. Le'anno Aadam baa wuxuu xajiyo xajka aaday asagoo hawshu intuu dhammeeyey, kana laga aqbalay qurbaankana laga diiday, dooddu ay taagan tahay oo maya gabadha yeeli mahaya, maya waad yeeli, mataantadaan guursan maysid, iyo haddana yidhi anaa kugu siisan, oor aabbuu soo noqo soo xajiyo. Muxuu u yimid isagoo walaalkii dilay. Aadamuhu marka wuxuusan qaadi karin uu tunka u rito, hadhowna uu ku tuntoo jebiyo, dhaqan buu u leeyahay bini aadamku. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa ghafuur raxiim. Wixii xumaanee kaa dhaca ka daba tag, wanaagga Ilaahay kugu waafajiyana ku mahadi, intaasaa lagaa rabaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوري: آية المنافق، آية المنافق، أستانت منافقة، أستانت علامة منافق لغو قرته، ثلاث صدح وي. إذا حدث هدو هدا كو شيكيني كذا بين بو شيغيا. إذا حدث هدو هدا كو شيغي في الحاضر كذب بين بو كو شيغي، وركو كو شيغي بين بو كشيغي ee uu kula hortaagan yahay. Wa idaa wacada fi lmustaqbali akhlaf, waa gub yeelaa. Hadduu waxyabaho waan bixin doonaa, waxaasaan dhiibi doonaa, yaa Ilaahay ku dhowro boqolku noo sheegay, aniga farta bixin maayo. Marka hore waxaa go'aan waa inuusan bixininba. Sidii waa 2003dii may ahayd, nin baa masaajid laga istaagay, masaajid baa la dhisahayaa, walaadaa istaagay, waa la waday. 2003dii 1,500,000 nin yaboohi kara waa iska yaraa waagaas. Dhulka la yaalay xertan hadda kibirsan ee saldaatada iyo waslaadka isla dhachaya koobka shaha maysan iibsan karin. Waad garanaysaa hawsha ayadaa. Qaybtan hadda uu shariike iyo istireexa ruuxii soo gaadha ruux dhumay oo madow dhex galay iyo sawaaxili baa loo arki jiray. Waxaynu ku ekayn foorka ilaa eydka. Ninka intuu yar daqaqama Ramadaan Hotel aada waaba ninta dhacay buu ahaa. Ya Ramada Hotel, haa, soo ma garanaysaa? Ninkii soo fogaadana meelaha hadda dukaanka qalaf ku yaallo yuu soo gaadhi jiray. White House meel la dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa? Ee Cali Nuur soo saa ma ahayn? Xasan Garrow weydiiya, saa garanaya walahaas meesha ku soo baaba'ay. Almuhim, masaajidkii weynaa laga istaagay, nin baa wuxuu yidhi meelahan ka yimid, haddaan sii wadwado inaad garataan baan ka baqaayaa, yaa ii bilaabay oo khayr allo u bilaab. Wadaad baa istaagay, wuxuu ka bilaabay wadaadkii malyan, muusan le malyan waad helaysaa. Wuxuu islahaa intii xooguu lagu godlado bal boqolii. Nin baa yidhi 1,500,000 igu qora, fartuu taagtay 1,500,000. Masaajidkii waa la duceeyey, daaqadahan soo istaagna waan fiirno, ninka muxuu ahaa xertii oo dhan iyo wixii waa la yaabay. Xagga ka soo haweenkii xataa qaybtu kore ka soo hadleen, aad ba habeenkaa ninkaa loogu duceeyey. Si walba intii la yeelay wadaadkii yaa 100,000 oo shin laga waayey. Waagii dambaa la weydiiyoo la yidhi maxaad saa u yeeshay? Khayrkaa idiin bilaabaya, xoolaha la baxaba, nin warka joojiye.
Khayrkan idiin bilaabahay waa idin dhiiragelinay, waxba ma haye, anaa biilasha iska bixin leh, shaqaysta buuri. Soo bini aadan wax kasta ka suuragelay. Idaa xadaa kadaba, hadduu kuu sheekeynaya been buu sheegaa. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaado yaboohana, akhlaf, wuu gub yeelaa, bimacnaa wuu ka baxaa asagoon wax cudurdaaroo sharci u haysanin. Wax haddaad ballan qaado, xagga niyadaada ay ku jirta aad bixisid, tabarna aad u weydo, laguma haysto. Taa ogaada. Waxa laga hadlay waa maxay? Waa ballanqaad marka horeba ay go'aan kuu tahay inaadan bixinin, ama malahaada u badan inaadan bixin karin. Haddii isku hallayn Rabbi aad qabto, ama xoogow nin iska iimaansanba aad tahay, ama meel aad wax ku ogtay, xaggana aad rabto shayga inaad bixiso, sina uu wax kaa noqdo, laguma haysto, sida raajixa cinda ahli ilcilm. Waid u'tumina, haddii la aamino, wax lagu aaminana, khaana, waa khaa'imaa. Shay baa lagu Aamina, waa ku khaa'imahaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaaya Muslim uu leeyahy, waxaa ku yimid: wain saama, haba sooma ninka asaga, wa sallaa, ha tukado, wa zacama, ha sheegto, annahu muslim, inuu muslim yahay ha sheegto. Baabka 86aad waxaa inoogu iman doona xadiidu Cabdillaahi bni Camr Caas oo laba calaamadoo kale ku dari doona astaamaha nabigu. Hadda saddex buu ka dhigay xadiidka Abu Hurayra. Arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa baa inoo iman doonta. Saddexdan iyo laba kale weeye. Waidaa caahada hadar, waidaa khaasama fajar. Idaa caahada, hadduu ballan iyo cahdi galo, hadara, ballankiibuu ka baxaa, waa jabiyaa, asagoon halmaamin, isagoon daruurayso ku qumin, wax cudurdaar sharci aan lahayn buu jabinaya. Waidaa khasama, hadduu doodhayo, gar iyo xaaja laiskugu yimaadana, fajara, wuu xadgudbi, been buu daldali, kitaab beenuu mari, indhuhu caddayni, hebel iska dhici, duqaydana qanci, goobtanna adoon eedaysnayn ka kac unbaa u xoog badan asaga. Alle iyo aakhara midna ma fiirinayo. Marka saddex buu nabigu sheegay, afarna waa ka dhigay. Marka la isku runa shan bay noqonayaan. Macnaheedu waxaa weeye wacallamaka maa lam takun taclam, culumaa yidhi. Nabiga marka hore waxaa loo sheegay saddex, kadib waxaa loogu daray laba kale. Nimanna waxay leeyihiin wax soo kordhi ma jira, calaamadaha u badan ee inta badan munaafiq oo dhan lagu arku nabigu ka hadlaayay. Maxaa yeele calaamad munaafiqiintu ay leeyihiin oo Qur-aanku uu sheegay buu nabigu uusan sheegin. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna wa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaa qaamuu kusala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Idan waa calaamad munaafiq leeyahay, Qur-aankaa lagu sheegay, xadiidku. Idan astaamaha waaweyn ee ku badan munaafiqiin ayaa laga wada. Wahada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Hadal lama dhammayn karee, inta u weyn baa laga qabsadaa wey. Marka maxaa lushaadku sheekhu u keensay xadiidka? Waida utumina khaana. Ammaana haddii loo dhiibo, mid maaleed, mid sireed, sirtaa ka mid a. Haddaad noqoto sidii odayga Soomaalida yidhi, anugu waxaad adigu xajin weyda ma xayn karo. Odayga waxaa la sheegay, haddaad hadda u sheegto tiraadero hawshaa waa sir ee axadna ha iga sheegin, waayahay buu ku dhihi, waad ka dhaqaaqi. Ruuxa u horreeya ka soo horbaxuu u dhiibahayaa. Waagi dambaa la qabsaday, wuxuu yidhi waxa aduguba hayn weyday, idaani ila soo aaday ma hayn karo, gaas baan ka qaadahaya, dhibaato iyo xanuun. Adaaba hayn waayey, balse u hayaa. Haddaba waalle wey. Marka hore muu dhaha ii sheegi, ha ii sheegin muu dhaho, waan kaa sheegayaa. Waydo sir ha noqoto, maal lagu dhibta ha noqdo, xil iyo mas-uuliyad ha noqdo, xoolo qaybin ha noqoto, khayaano weeye. Alamaana waa mas-uuliyadda, xilka, ballanka, iimaankaada weeye. Naftada kowkaa inaad khaa'inta ma aha. Naftada wixii u roon ee adduunyo haddaadan yeelin, khaa'in baa tahay. Wixii u roon ee diin haddaadan, khaa'in baa tahay. Xuquuqna iska badaaba, naftaadaad khaa'imaysa, iyadaad dhagraysaa, ilaa iyadoo xaq bay kugu leedahay. Wa ina linafsika calayka xaqa. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال saxaabiga wuxuu حدثنا رسول الله, rasuulka Ilaahay baa. Ishkaalka ku jira xadiidka, ma munaafiqi weynaaye nifaaqi akbarkaaba ama kii asqarkaaba kusii mashquuli mayna. Maxaa yeelay madhab salaf waxaa weye axaadiis alwaciidi waa ka nusuus sifaat.
Laa tufasaru walaa tu'awal. Nusuul waciid saasaad kaga tegi, ka axaadiis sifaat weeye. Amiruuha kamaa jaa'at, amiruuha kamaa jaa'at, u mara siday u timid. Haddii la fasiro ay waxaa laga wadaa oo annagoo kale ma tiid iyo kii weynaa, waxaa yaraanaya waqciga iyo culayska iyo miidaanta uu nasku leeyahay ee waciidku leeyahay baa fududaanaysa. Sidaasaad ku maraysaa. Ka fogow nifaaq yar ha noqdo, mid akbar ha noqdo, waa dhaqan xune, iskaga fogow. Salaad iyo soonka waxba ku tari maayaane, aafada ka fogow. وعن حذيفة بن رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi saxaabi: xadatanaa rasuul allah, rasuulka wuxuu noo sheegay xadiiثayn, laba arrimood buu noo sheegay. Qad ra'aytu axadahumaa, midkood baan arkay, wa ana anugu haddaan Xudayfe ahay antadiru alaakhara, kii kale waa koranaya, waa sugayaa buui. Mid indhahaa baan saaro anoo nool baan soo gaadhay, kii kale inuu dhacaan sugaya. Maxaa yeele waa khabaru saadiqin macsuum walaa yakdib, waa laabudda inuu dhaco. Noo bilow hadda. Xudayfa wuxuu uhi xadaanaa, kii koobaad, xadaana suban wuxuu noo sheegay ana alamaanata, amaanadu, nasalad inay ku soo degto asalkeeda hore fii jidri, cafwan, fii jadri quluubi arijaal, ragga laabahooda salkiisa ama salkeeda. Jadrigu waa salka, gunta, guntooda. Bimacnaa ammaanida waxaa la dhigay qalbigaa la dhigay. Qalbiguna waa wadnaha, caqliguna wadnuhu ku jiraa, maskaxdana way wada shaqeeyeen. Waa hadihi mucjiza qur'aaniya wey. Gaaladu iyo qolyahan dhakhaatiirta wixii hadda ka horreeyey waxaa la aaminsanaa caqligu inuu meeshan fadhiyo, dhimirkuu la'yahay, maskaxdaa laga galay, maankuu la'yahay, madaxuu la'yahay yaa la odhan jiray. Waxaa lama jira caqligu inuu fadhiyo maskaxda, inuu fadhiyo maskaxda iyo wadnuhu ay wada shaqeeyaan. Garaadkii garashaduna 80% waxay fadhidaa wadnaha, maskaxduna way la shaqaysaa. Go'aanka u dambayna wadnaha iskale. Ilaahay asagoo tilmaamaya caqligu inuu laabta yaallo, qur-aanku muxuu yidhi? Afalam yasiru fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun yacqiluun. Gaaladu waxay dhihin qur-aanku waa khaldan yahay, ma dhici karto, caqligu waa halkan. Waxaa leeyahay abadan, kalaamu rabbi alcaalamiin weeye. Baara, wada wada. Kuwa Jarmala hadda sanad ka hor intay malaayiin isticmaaleen oo baaritaan say u wadeen, waxay dhaheen caqligu 90% wuxuu ka yimaadaa qalbigu ka yimaada, wadnaha, wadnaha. Nabigu hadda muxuu ku yidhi? Kaa waa qur-aankii suuratulxaj soo mayn aayaddaas. Nabiguna muxuu ku yidhi? Ammaanadii, mas-uuliyaddii, caqligii, cilmigii, iimaankii waxaa la dhigay halkan lama dhigin. Xagee la dhigay? Hawshaa fahma. Wadaad ba marka Yamani ah iyo inuu ahaa Suuriyaan ma garanayo, asaguna tabiib ahaa xagga qalbiga. Wuxuu yidhi: aniga baxdigan waxaan qoray 20 sano ka hor, bal ila eega. Isagu muxuu soo saaray? 80% buur. Kuwana maxay dhaheen Jarmalku? 90%. Waxaad wadaanba maxaa kusoo urursateen? Hawlna loo sheegay 1500 sano ka hor, 1400 sano ka hor. Bashariyadu waxay u baahan tahay kitaabu rabbi alcaalamiin inay fahanto wa sunnatu nabiyillaahi saaxib almaqaami almaxmuud baa loo baahan yahay. Laakiin shay dheeman oo qiimo badan baynu haysa, laakiin ma fahansanin. Waxaa ina buubsani oo ina harawsani. Diyaarad buu kiciyey, cruise missiles buu sameeyey, war waxaan adduunya shimbiro way duulaan. Cantalaaguba isagoo baal dheer intuu Gaarisa ka soo kaco yuu Los Angeles ka degi karaa oo xaarka saydh oo geedaha saaran oo wuxuu yahay jirin. Waxaan waa shuqul adduunyo. Baashuu gobani bay u baahantay iyo dadnimo. Bahaa'im wey, waxba aan garanaynin, shimbirtu way duushaa. Marka adduunyadan iyo sanaacadan yarta ah inay ku duubsato, dadnimadii iyo fitradiina aad ka tagto. Hadalka uu sheegay Sheekh Cabdilaahi Dariifi faka Allahu asra baa kuu muuqanaya. Wuxuu odhan jiray bashariyadu Hadda ka hor hal mar bay ka tagtay dadnimada bani aadam ee ka baxday. Kharajat min xiyaz albashariyati ila albahaa'imi. Waa xilligu qowmu Luut. Qowmu Luut maxay yidhaahdeen? Bini aadamni intay ka baxeen bay bahaloobeen, ilaa yidhahdeen raggii baa isguursan kara oo dumarkii ay ka tageen. Qur-aanka ka shekeeyey. Laakiin markaa qowmu Luut waxay aaminsanaayeen waxay samaynayaan inuusan fiicinayn, ninkii diidana xoogow uu yahay nin isطahirahay, innahum unaasun hee yatataharuun. Isagoo inuu liito oo balwada la tagtay uu bahaloobay buu aaminsanaa, laakiin aan lagu dacaydeen hawsha ayadaa. Ninkii hawshan diidana uu yahay nin nadiif ah oo xalaal ah bay aaminsanaayeen. Kuwa hadda jooga waa maxay? Wasakhda iyo qashinka iyo bahalnimada iyo dameernimada waxay tahay dahab. Ninkii diidana maba astahil adduunka inuu ku noolaado, waa asagaaba qashin oo baranbara ah oo musqul ay ku leeyihiin. Hawsheeda baa waxaa loo samaystay hay-ado, maal, hanti, awood lagu fulinayaa. Miliyiin, dadka isku midka ah, lamaana taqaani, lamaana ma jiro. Hadda maxay maraysaa? Inta aad ka qaangaadhayso eed ka dooranayso inaad lab noqoto iyo inaad dhadig noqoto aad ka dooranayso, ma dhihi kartid nin baan ahay ama lab baan ahay ama dumar baan ahay, ma dhihi kartid. Iskuulaadka hadda lagu dhigahayaa, dalkana laga hirgeliyey, Soomaaliya laga hirgeliyey, meelaysa ka soconna ma jiro. Ilmuhu ma ku dhashay, maxaa dhihi jiray? Waa la allaas. Maxaa ku dhashay? Wiil. Waa beenta, wiil ma aha, waa ruux bini aadama. Gabadh baa beentaa wey, gabadh ma aha. Maxaa tahay? Wiil. Keri uf baa lagu yidhi, wiil ma tihid. Maxaa tahay? Gabadh ma tihid. Dhoocil maya. Hee, markaad qaan gaadho, 18 sano aad gaadhaa, dooranaysaa inaad noqon xalaal iyo inaad nijaas noqoni. Warku halkaasuu adduunku maraya, sooma ruba kama haysaan lagu kala teg. Waxba hadalku ila gudbin. Hadda waxaan ka rabaa qalbigu iyo caqligu halkan uu yaallaa 90% ama 80%, maskaxduna way la shaqaysaa. Ina alamaanata nazala, waxay ku soo degtay ammaanadu huna waa gobonnimada, waa cahdiga, waa ballanta, waa daacadnimada, waa khayaano la'aanta. Hunaana alamaana waa tii ahayd did alkhiyaana. Macnaha xadiidku waa did alkhiyaana. Khiyaanadu waa maxay? Waa shay liita oo ba'an fi alcaqli waalnaqli, bini aadamkao dhan baa ay ku abuuran tahay. Ninkaan muslimka ahayn iyo ka muslimka, ka jaahiliga, ka waagor waa laga sinaa khiyaanadu inay xun tahay. Hadda laakiin maxay noqotay? Reemagaalnimo, ilbaxnimo. Nin weyn oo shaaximan oo quruxsan oo koofiyad qaba oo tay qaba oo koodh 100,000 ku taagan oo saa u shaaximan, yaa markaad ka tagto shaaha lacabta lagu dhihi, hee, farihiisuu kala xadaya farihiisa, wax lagu aamini ma jiro. Ninkii waadhowd hebel u xaabiyey weeye, agoonta ree hebel kii indhaha qabtay weeye baa lagu leeyahay. Nin weyn oo oday oo nabadoonaya waxaa lagu dhihi, intii yarad u xukuntay ninkii la dilay asaga ha u dhiibine, walaalkii ugu dhiib ama asaga farta ka saar oo nabadoonkana maya. Waa dhoweed islaan laf la jebiyey kis loo xukumay. Waad fahantay mar malaya tusaalaha saa maxaan ka wadaa? Idinkaa garanaya. Waa aafo. Alamaan huna hiya alkhiyaana. Alamaana waxaa loo jeedaa waa tii ahayd did alkhiyaanaan rabaa. Ina alamaanata, daacadnimadu iyo gobonnimadu, nasalad waxay ku soo degtay fii jadri quluubi arijaal, ragga qalbigooda salkiisa alla dhigay. Bimacnaa waa lagu duubay wey. In ammaanada aad gudato oo khiyaanada la iska ilaaliyo waa fitra bashariya oo Ilaahay quluubta aadamaha uu ku duubay wey. Macnahaasaa laga wadaa. Uma intaa kadib nazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay. Facalimuu, dadku waxay barteen, min alqur'aani, ay min axkaami alqur'aan bay shayan ka barteen. Qur-aankii bay axkaamtii ka barteen oo shaygii fitrada ahaa ee Ilaahay uu ku duubay buu qur-aanku sii xoojiyey. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Qur-aankii sunnaduna waa isfasirayaan. Shareecada iyo ambiyadu waxay dhammaystiraan alfitra albashariya ay ma dumiyaan, wixii aad bi'iseen bay hagaajiyaan.
Facalimuu min alqur'aani wa calimuu min asunna, sunnadana waxbay ka barteen. Riwaaya xadiidku uma calimuu min asunna, sunnadii bay wax ka barteen oo axkaamta sunnaday barteen, qur'aankana waa barteen oo xoojinaya annaqlu, naqliga sharciga wuxuu xoojinaya alfitra albashariya. Limaada? Maxay isu taageerayaan fitrada iyo qaabku Ilahay aadamaha u abuuray, u qaabeeyey iyo u wada shaqaynayaan iyo waxyigu? Dadkana Allah abuuro iska leh, amarka iyo taladana iyo xukumka iyo waxyigana asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Hadda markuu injineerku guri dhiso oo u habeeyo, wuxuu dhisa keenahayaa naqshadii lagu dhisi lahaa buu rabaa inuu keenayaa, meel walba wixii noqon lahaa, sidii loo maamuli lahaa, wixii o dhan buu diyaarinayaa. Naqshadda iyo wax walba meeshu ku dhammaan, qoraalkan iyo falkii waa iswaafaqsan yahay. Warshadda wax samaysa shaygay samaysay iyo xogtay ka bixin waa iswaafaqsan yihiin, haddaan khayaano imanin oo laga bixin khadkii wanaagsanaa. Uunkan iyo basharkan Allah abuuray, alaa lahu lkhalq, talada lagu maamulayo iyo xogta laga bixinayo uunkan asaga yaa iska leh? Allah. Way wada shaqaynayaan marka, isma diidayaan, wey isma diidayaan. Aafo goormay timaadaa? Aafo waxay timaaddaa markaad tidhaahdo uunka Allah iska leh, taladiisa iyo maamulkiisa iyo amarkiisana dastuurkaa iskale, baarlamaankaa iskale, annagaa iskale, nijaase iyo ardaallaa iskale aad tidhaahdo. Haadihi almushkila. Markaad tidhahdo uunka Allah iskale, waa addoomihiisii, maamulkoodana Allah iskale, war la yaqaano, ambiyo, awliyo, rusul weeye, wadda muslimiin weeye. Laakiin markaad tidhahdo Soomaaliya waxaad tihiin addoommo Ilaahay, laakiin yaa idin talin? Dastuur, qaanuun wadci ah oo xeerbeegto laga keenay shayaadiin iyo abaaliso. Inaad fahanteen bay la tahay intaasi. Marka uma xadaanaa, nabigu wuxuu nooga sheekeeyey can rafci alamaana, ammaanadii soo degtay ee Ilaahay qalbiga aadamaha uu ku duubay oo khayaanada in laga fogaadaa oy ba'an tahay oo xun tahay ah, ammaanada in la gutona ay gobonnimo raganimo tahay ah uu Ilaahay ku duubay ba. Haddana wuxuu noo sheekeeyey in la qaadi doono can rafci alamaana, ammaanadii in la kor yeelo oo yaraan dadka ku yaraan oy khayaanadu badan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya qaabka loo qaadi doono ammaanada oy u yaraan doonto ammaanada, khayaanadu u badan doonto: yanaamu rajul, nin baa seexanaya, annawmata, hal jiibsi, ruux baa seexanaya, dhuucuu ka dhigaya. Fatuqbadu alamaanatu, ammaanadii baa la qabdoon laga qaadaya, min qalbihi, qalbigiisa, wadnihiisa laga saaraya. Ammaanadii baa laga saaray, bimacnaa in xilka uu guto oo xoolaha aadamaha iska ilaaliyo oo isdhowro oo nin walba wuxuu leeyahay iskii uu sidiisa u siiyo ayaa qalbigiisa laga qaadaya. Meesha ammaana laga qaaday maxay noqonaade? Shay meeluu ku jiray haddii laga baxsho raad buu ka tegayaa. Dhiiqo haddaad shay dhex gelisood ka bixiso, meeshii raad baa ka muuqanaya. Dhagax meel ku jira haddaad ka siibto, raad baa muuqanaya. Shay meel ku jira haddii laga qaado, raadkiisii baa hadhaya, meeshii baa bannaananaysa. Tii buu nabigu ka hadlaya. Fayadallu, wuxuu noqonayaa atharuha, raadka ammaanada, mila alwaqti, raad yar. Alwaqtu waa alatharu yasiir, alatharu alyasiir, raadka yar, shimbir meelay ku istaagtay. Lannu maxaa yeele waa markii u horreysa lagugu bilaabay. Nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ruuxu markuu dembi ku dhaco, qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacaysa. Hadduu ka toobad keeno, waa laga sifayn. Dembigii hore ee dhibicda madow ka tegey buu mid labaad ku daray, dhibic labaadoo madow, dhibic saddexaadoo madow, dembi afraad, mid shanaad, mid lixaad, wuu waday, ama hal dembi buu ku celceliyeyba, dhibic saddexaad, qalbigoo dhan waagada madoobaanaya. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Fayadallu, wuxuu noqonaya atharuhaa, atharu rafci alamaana wey, raadkii qaayadda ammaaniday la qaaday, mila alwaqti, raad yaroo ku yaalla qalbigaaduu noqonaya. Waa markii koobaade. Uma yanaamu nawma, haddana hurdo labaad buu seexanayaa. Fatuqbadu alamaanatu min qalbihi, qalbigiisa haddana ammaanada qayb ka mida la qaadi. Idan hal mar ruuxu khaa'in ma noqdo wey, waad baran balaayada, tilaaba tilaabaad soo qaadi, aafo weeye. Fayadallu, wuxuu noqonayaa aatharuhaa, raadkeedii, mila athari almajli.
Bixidda raadkiisa oo kale. Bixid ma taqaanaan? Markaad beer fasho, yaambadu gacantaada ay qabato, raad bay ka tegaysaa. Xabaal baad qoday, ceel baad qoday, gonfi iyo yaambe iyo faas iyo wax aale lagu shaqeeyaad gacanta ku qabatay, mise gaatuntay matalan maalinkii kugu horraysa, waad baxaysaa. Bixitaanka waad aragtay, biyaha gashada. Idan tiiba majligu waa macnahaas weeye. Majligu waa sida waa atharu alcamali fi lkaf. Almajlu waa atharu alcamali fi lkaf. Markaad soo gaabiso baabacadaada raadka ku yaalle inaad hawl qabatay iyo shaqo qabatay kutusaya wey, kaasaa la yidhahdaa. Idan kii hore waa ka wan yahay. Raad yar iyo raad yar, dhuxul yaroo ku taabatay iyo rinji yaroo ku gaadhay iyo dhibic ku gaadhay iyo gacan ku baxday, soo ma kala xoog badno? Waa kala wen yihiin. Fayadalu atharu, raadkeeda wuxuu noqonayaa mila almajli, mila athari almajli, bixitaanka raadkiisoo kale, gacan ku baxday oo ku biyo gashatay oo ku boogdoo kale u noqonaya. Ka jamrin, dhuxul oo kale, daxrajta, waad ku wilaanwilisay, calaa rijlika, lugtaada, oo fa nafita, humburay, soo yuucday, soo kuustay. Fataraahu, humburkii waxaad arkaysaa iyo bixiddii iyo biyogashigii, muntabiran, isagoo soo yuucan oo soo taagan. Muntabiran ay murtafican. Wa minhu lmimbaru. Mimbar maxaa loo yidhi? Masjidkii buu ka soo baxsan yahay, waa taagan yahay, khadiibkii baa ku istaagaya. Tiibuu nabigu inoo tilmaamay ka jamrin, dhuxul daxraj. Wuxuu rabaa nabigu inuu kuu mitala bixiddii gacanta iyo nabarkii. Daxrajtu, aad ku wilaanwilisood ku aad marmarisay, calaa rijlika fanafitat bay ahayd in la yidhahdo asalkeedii. Fanafitat maxaa yidhi? Rijligu asalkiisu waa mu'anath min xaythu allafd, marka fanafitat bay ku fiicnayd. Walacalla in la magacsanay ka cudwi ahaan, ileen lugtu waa xubin, xubinkuna waa mudakar. Fanafitat bay ahayd asalkeedii. Fanafita, markaasuu soo humburay wey, humbur ama soo yuucumay, waxaad tiraadaanba. Humburka soo lama yaqaano, waxa soo kuusta. Fataraa, waxaad arkaysaa, muntabira, isagoo soo taagan. Ileen markaad baxdo meeshii baa ku boogay, way biyagashan, kadib ay biyuhu dhammaan, way dilaaci, waagi dambe qoloftaad iska guraysa, waad garanaysa. Walaysa fiihi shay. Markay ku soo humbudho, xaggana aysan dilaacin, biyihina ay kugu noqdaan iyo malaxdii dhacaankii dib u noqdo, meeshii meel kuusan bay noqonaysa, sida biyuhu markay xumbada yeeshaan oo kale, waxa iska kuusoo kale aad garanaysaa ee carruurtu ay ku ciyaaraan. Fatara, waxaad arkaysaa meesha baxday soo kuusatay, muntabir, isagoo soo yuucan oo soo taagan oo dheer, walaysa fiihi shay, wax dhacaanan uusan ku jirin. Nabig wuxuu leeyahay marka meeshii ammaanada laga qaaday baad arkaysaa iyadoo bannaan, godkii oo bannaan oo yuucan oo afuufan, laakiin wax iimaana kuma jiro, wax khayra kuma jiro. Uma akhada, wuxuu qaaday ninkii la odhan jiray Xudayfe, xasaatan, qururax buu qaaday, fadaxrajahu, markaasuu ku walaan weliba marmariyey, calaa rijlihi, isagoo tusaalaynaya dhimbishii uu nabigu kuu sheegay. Maxaa la dhimbi lugtaada lama marin karee, dhagax buu kugu mitaalinaya saxaabigu. Fadaxrajahu, markaasuu ku walaan weliyay, calaa rijli, lugtiisa. Fayusbixu nnaasu, mar haddii ammaanadii meesha laga qaaday ooy maran tahay oo qalbiga maran yahay, xaggana muuqaalka quruxsan yahay, maxaa dhici? Fayusbixu nnaasu, dadku waxay noqonayaan, yatabaayacuuna, ku xogala gadanaya, beec mushtari baa socda. Falaa yakaadu, sigi maayo, axadun aadame, yu'addi alamaanata, inuu ammaanada guto. Maxaa? Qalbigiisu waa maran yahay. Ruuxu motoorkiisu waa wadnihiisa iyo qalbigiisa. Hadduu maran yaho khayrku ka dhammaado, waa qolof maran wey, waxba aan kuu tarayn. Xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo, inna fii banii fulaan, ree hebel waxaa ku jira, rajulan amiinan, ruux xilkasoo xuquuqu naaska iska dhowra, ruux xilkas ah oo xuquuqu naaska iska dhowraa ku jira ree hebel. Hebel waa looga qaateen, hebel waa loo dhiibi karaa, hebel looma dhiibi karo, hebel waa dhurwaa hilib ku raro, waa dameer waaga saaro baa lagu leeyahay. Waa halis, waa la yaqaan, la kala baxaya. Xilliguu sidaa leeyahay Sayidina Xudayfa hawsha ka sheekay waa goorma? Waa 35-tii hijrada, 36-dii hijrada bilowgeedii buu dhintay, bacda maqtali Cuthmaana bilayaalin. Sayidina Cuthmaan markii la dilay dhowr maalmood, dhowr bilood kadib buu dhintay. Fii awali Caami 36 buu geeriyooday, oo weliba marka la dhaqan yahay la soco hadda oo la roon yahay. Hadda maxaad ka sheegi? Hadda dugsiyaa lagaga baxaa sida wax loo khaa'imo oo lagu bartaa. Xataa yuqaal lirajul, ilaa ninka lagu yidhaahdo: maa ajladu, maxaa ka xoog war xoog badana oo murqaweyna, maa adrafahu, maxaa ka xariifsan diricsana. Addaraafatu waa diricnimada, dadnimada wey, xagga garashadaad wax garanaysa iyo xeeladaada iyo sida wax iskugu aadinaya, maamulkaada iyo agaasinkaada, waxaa tahay nin rageed. Maa ajladahu, maxaa ka xoog badan, ay maa aqwaahu, maa adrafahu, maxaa ka diricsan, ninku fariidsana wey, maa caqalahu, maxaa ka caqli badan. Wamaa fii qalbii, qalbigiisuna kuma jiro isagoo sidaa leeyahay, xagga muuqaalka, quruxda, xoogga, xagga maamulka, raganimada ku jirta ninka isu u agaasimayo iyo dadnimada. Wamaa fii qalbi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan, qalbigiisana kuma jiro xabad wax dhan oo iimaan ah, wax yaroo iimaana kuma jiro qalbigiisa. Maxaa yeele? Lianna alamaana waa qariinat liimaan ama waa muraadifat liimaan. Wa min thama ayaa nabiga waxaa laga inuu laa iimaana liman laa amaanata lah, kan ammaano lahayn iimaan ma laha. Wuxuu idhi saxaabigii, miaal buu kusi: walaqad ataa calaya zamaanu, xilli baa i soo maro noolaan jiroon joogi jira dan Xudayfa ahay, wamaa ubaali, aanan dan ka lahayn, ayukum baayactu, kiinii aan wax ka gato ama wax ka iibsado. Oo waxaa la yidhi, maxaa soo laguma khaa'imi karo? Xataa haddii la ikhaa'imo, ninka ikhaa'imo ama waa gaal ama waa muslim. Ninka ikhaa'imi aad sheegaysa ama waa muslim ama waa gaal. Hadduu muslim yahay, islaamkaa u diiday khiyaanada. Hadduu gaal yahayna, mas'uulkiisa meeshuu ninka ka taliya, beeldaajiya amiirka yaa ka soo qaadaya. Hadda waa maxay? Wax walba waa halaabeen buu sheekhu leeyahay iyo saxaabigu leeyahay. Lain kaana muslima, hadduu muslim ninkan wax ka gatay, layarudannahu, waxaa ii soo celin calaya dushayda diinuhu, diinkiisii. Calaya islaamun waa riwaayo kale. Layarudannahu, waxaa ii soo laabay oo ninkaa ii soo dabaalaya diinuhu, diinkiisaa u diidaya khayaanada, lianna khayaano iyo iimaan isku meel ma galaan wey, waa dhaqan munaafiqiin. Wain kaana nasraani, hadduu kiristan yahay aw yahuudiyan yahay, layarudannahu, waxaa ii soo celinaya calaya dushayda saaciihi ay waalihi, waaligiisaa qabanoo dhihi markaan dha xaq baa iga maqan, hebel baa iga qaba, ninkaasaa maalin neef iga iibsado, lacagta ima siinin, waxbaan ka gado, waxba kama hayo, ninkaasaa iga soo qaadaya. Wuxuu ihi saxaabi: waa amal yowm, maanta miyaa? Famaa kuntu ubaayicu minkum, ma ihi mid ka iibsada midkiin shay ka iibsada ilaa fulaanan wa fulaanan, muttafaqun calayh. Famaa kuntu ubaayic, waxba kama iibsanayo, waxbana kama gadayo wey, minkum xaggiinna ilaa fulaan, hebel iyo dad yar buu tilmaamaya, hebel iyo hebel mooyeen axadaan aamini oon lacag kaga tegi ama aan wax dayn kaga tegi ama wax ku yeelan ama igu yeelan ma jiro, ilaa fulaanan wa fulaanan, muttafaqun calayh. Idan xilligaasu saa taagan yahay. Maxaa yeelay waagi hore dadkao dhan baa aamin iska ah, wixii muslimiina nifaaq maanan aqoonin, khiyaano maanan aqoonin, been maanan aqoonin, dhagar maanan aqoonin bay saxaabadu ku leeyihiin. Dadku waxay dad khayraad ba iska ahaayeen. Ila wuxuu soo noolaa saxaabigu xilligii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar buu soo noolaa, khilaafadii Cuthmaan horaanteed dhan buu soo, aakhirkana waa isaga joogay ba. Haddee waa la dhaqnaa, dhib waa jiray, laakiin aad baa loo dhaqnaa. Xilligaa uu calaacalay wuxuu leeyahay khayrkii wanaaggii, khayrkii iyo sharkii, sharki baa batay. Waa xilligaasuu dhaqan yahayba. Xilliga annagu joogna duwaar kale saxaabi muxuu dhihi lahaa? Afkaa juuqda gabi lahaa, maba hadleenba. Inaan bini aadan nahay, inaan bahla nahay muusan kala garteen. Qowluhu uu yidhi nabigu jadri bifatxi ljiimi wa iskaani daai lmucjama, jiinkoo la kor dhabo xaggana la reebo daalka dhibicda leh, wahwa aslu shay, shayga asalkiisaa jadriga la yidhaahdaa. Waalwaqtu bitaa'i lmuthanaati min fowq, ta la kor la dhibciyey, laba dhibcood kor laga siiyey, alathru alyasiir, waa raadka yar ayaa waqtiga la yidhaahdaa. Waalmajlu bifatxi lmiimi wa iskaan iljiim, wahwa waxaa weeye tanafutun, waa humburid, humburid ama soo yuucan weeye, filyadi wa naxwiga, gacanta iyo wixii lamida ay soo humbudho, soo biyogashato, min athari camalin, shaqo raadkeedii darteedna ay u biyogashato, iyo waqayri, waxaan shaqaba ka ahayn.
Qowlu uu yidhi muntabiranna waxa way murtafican. Qowlu uu yidhi saacihina alwaali calayhi, ninkii mas-uulkaabuu u jeedaa. Maxalushaahidku marka waa maxay? Iimaanka iyo khayaanadu waa isdiidaan. Ammaane iyo khayaano isku meel ma galaan. Ammaanaduna waxay u yaraataa sida iimaanku u yaraado. Mar walbo aakharo loo sii dhowada, adduunku uu gabaabsi noqdana, khayrkaa yaraada, sharkuna waa bataa. Dad walbana dadkay ka horreeyeen bay ka wanaagsan min xaysu aljumla, afraadda lagama hadlahayo. Markaa lagu dadaalo weeye in shaygii Ilaahay qalbigaada uu dhigay aad dhowrtood ilaaliso, xuquuqu naasna la iska ilaaliyo. Xuquuqu naas hadda waa la bannaystay. Ninka aan wax cunin, xuquuqnaas aan laqinan, khaa'in ba ahayn, adduun uusan ku noolaan karin baynu aragnayba. Waa sida la iska dhaadhicinayo. Waxaa u dhihi hebel ninka xaqa iska ilaaliya ee aaminka ee wixiisi iyo waxa aadamaha kala yaqaan. Maxaa loo yaqaanaa? Kan waa reer aakharaad, dadkeennima ma ah. Hebel wuxuu joogaa xilli aan loogu talagelin. Waa dhoweed ninku nin waa lagugu soo khaldamay, adugu xilligan lagu abuuraba maahay, waa lagugu soo khaldamay oo xilligan lagu abuuraba maahay, adugu dad hore baad ku baab tahay. Eray aad mooday inuu ammaan yahay oo laakiin cay ah baa lagu isticmaalaya, sidii ninkii carbeed ee niman u dhammaynayay lacala Allaahi, shawaahidda carabi maxay ahayd? Lacala Allaahi fadalukum calayna bishay ina ummakum shariib. Hadda fasiri maayo, idinka idiin taalla. Waxaa leedahay waa madxun oo fii siyaaq adammaa la yidhahdaa. In lagu ammaani baad moodi, waa lagu dhammayn. Hebel way ku leeyihin ilkaha horaa, ilkaha koraa xaaraantinimeeyey. Waa allow sahal. Waxaas waa maxay? Nin iska miskiinoo Alle iyo rasuulkiisa ku xidhan oo diinkiisa ilaashado, xuquuqu naasi, xuquuq xaqiisa kala yaqaano wey. Idan way kuu dhamay inaad ku ammaani baad moodi, laakiin faylashay ku goynayaan. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه وأبي هريرة قال لبدا سحاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس يوم القيامة. يجمع الله تبارك وتعالى الناس، إلهي آدم oo dhan buu soo ururinaya, dadku dhan buu isu keenayaa. Fayaquumu lmu'minuun, muminiinta istaagaya oo banka qiyaama taagnaan, xataa tuzlafa lahum aljanna, ilaa janna loo soo dhoweeyo. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin weeye macnaheedu. Xataa tuzlafa lahum, ilaa loo soo dhoweeyo, ay tuqaraba lahum aljanna. Fayaatuuna Aadama, nabilahi Aadam bay u tageen. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: yaa abaana, aabbow, istaftix lana aljanna, jannada ina loo furo dalab, codso in jannada loo furo nu gallo, ila waa la isxisaabiyey. Fayaquul, waa xadiidkii dheeraay, waa idaacat alamaana iyo waqatcu الraximi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.